Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan laga madnuuci doono gudaha magaalada Muqdisho gaadiidka loo yaqaano bijaajka. Sida faahfaahinta warkani inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Yuusuf Saleebaan.
Wadayaasha kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootada bajaajta ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ka uu ku aadanaa in dhammaan la joojin doono isticmaalka mootadaasi oo waayihii dambe aad ugu soo badanaysay magaalada Muqdisho, taa oo ay isticmaalaan dadweyne aad u fara badan. Waa kuwan qaar ka mid ah darawaliinta maanta aan kula kulmay magaalada Muqdisho oo ka hadlaya hadalkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir in uu noo maaragta warka ka soo yeeray maareeyaha oo wax ka qabto, midda koowaad. Midda labaadne, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, bajaajleyda kama xumo kaaribiyada dhibka geysto iyo maaragtay noohiyooyinka dhibka geystaan. Annaga waxaanu lagu arkay ayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ka rabnaa horta, midda koowaad. Midda labaad, waxaan ka codsanaynaa dhibkaasna haysto guddoomiyaha inuu wax nagala qabto.
Khaasatan bajaajleyda. Marka ereygaasna waa erey aad iyo aad oo dhibaato weyn keeni kara. Maanta haddii mooto bajaaj la joojiyo, anaga carruur baa biil naga rato, hooya wax naga rato, waxbaan ku biilanaa, canshuuraadka waana laga qaadaa, waddanka waa ka tagna anaga 100%, doomanaa lagu dhammaaday, tahriibaa la wada aaday. Marka hadda anaga haddii la dhahay mooto waa la joojinaa, ani Muqdisho waa ka tagaa, waxaan aadaa Liibiyo, waxaana dantaas keentay dowladdeena Soomaaliya. Marka aniga dhibaatadaas inaan ka hadlo aad iyo aad ayaan u rabay. Nin niman oo walaalahay ah oo wariyaal ah ayaan is aragnay, waxay dhaheen maxaa ka qabtaa ra'ligaas? Aniga doodweynaan ka qabaa ayaan dhahay. Marka waxaan u baahannahay anagoo codsi gudubsanayno dowladda Soomaaliya inay tan farageliso, maayarka gobolka Banaadir aad iyo aad. Annaga TV-da waa ka fiirsanaa waxyaabaha ay qabtaan, waxay sameeyaan, waa ku farxnaa, niyad ayaa noo dhisneed. Maanta haddii la dhahay ninkii shaqaysanayay ma shaqaysan karo, taas waxaan u arkaynaa cilad. Haddaan nahanay dhallinyarada oo bajaajka wato khaasatan, hadda madaxtooyada horteeda ma mari karno, muwaadinna waa nahanay, maxaan ka shaqaysanaa? Marka haddii maanta shir oo jiro, waddada mala mari karo Maka Almukarama, elaboorkana mala tigi karo. Marka intee maraynaa? Marka haddii gobolka Banaadirna laga leelexsaday, intee maraynaa? Haddana ma shaqayeysiin lo war taas islaamnimo ma ahan. War anaga dad muslimiinaa naanay, dowladdeenaa tihiin, waa ogolnahay, ma diidani. Labada dhinac waa ka gubanay. Marka inaan waddanka iskaga tagna ee tegay. Marka wabillahi tawfiiq. Mid kalena waxaan sheegaa oo dardaaran iga ah: Kenya waana lagu dhibaateeyey, Uganda waana lagu dhibaateeyey, Libiya waana lagu dhibaateeyey, Suudaan waana lagu dhibaateeyey. Maanta ani habartey dhulaleeday gaday, mooto bajaajay iu gaday. Hadda dii la dhaho waa la joojiya, habartey maxaa u sheegaa? Marka waxaan u sheega male, Muqdisho ka shaqaysan laaya ninkaan ha iska baxa. Waa marka taariib. Marka saddexdeeda waa gadaha baddaan galaa, Xashiiq iyo ciyaalkiisana waa ka tegaynaa anaga.
Wasiir Maareeye ayaa waxa uu hadalkani ka jeediyey xilli uu ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, isagoona ka dhawaajiyey in magaalada Muqdisho buuq badan uu ka jiro, taasina ay sababtay mootooyinka loo yaqaano bajaajta.
Anigu guddoomiye, tugtugta in la joojiyaa fawdo wa tugtug waa in la yidhaahdaa ma soo dhaafi kartaan wasaaradda. I am sorry inaan idhaahdo oo dadka danyarta ay yidhaahdaan wasiirku waa ku tacadiyaya, laakiin meeshani waa caasimad, halkani caasimad weeye, shuruuc gaaray leedahay. Baabuura baashidar inay tugtug ku dhacdo de markaa baashidarku iska tegaya. Marka magaalada caasimada ma noqonayso. Waa in aag loo cayimaa, la dhahaa adigu xaafadaha dadka danyartaa ka gur dadka, laakiin ma imaan kartid soonaha. Markaa magaalada hala hagaajiyo.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.